Jaamacadda noogu timi qalinjabintii. Waxaan kaa codsaday shan shay baan kaa codsaday, oo ay ka mid tahay gaadhi, xafiisada imanka dhisan aynu joogno, muxuu ahaa, kalaasyo lacagna la ka jaro oo kabhoona la siin jiray, oo muxuu ahaa, oo ah inaanu nidhi jaamacaddu ma iyadu isma bixiso. Waxa weeye jaamacadaha dee waa jaamacad ka dambaysay, ma og tahay? Waad soo celisay dayrka ayaad muxuu ahaa iyadana aanu ku weydiisanay. Wixiiba waxaad ku soo dhammaysay yacni shantaa casho oo anigu aan ugu tegay maaliyadda, aan ka soo qaaday maaliyadda. Markaa horta madaxweyne, aad iyo aad baanu kaga mahadnaqaynaa. Ha, 400 mitir, adigu 560 meelahasan malaynaya inay iyakuna ay harsan yihiin. Marka dayrkaasi horta waa kaas. Halkan xafiisadaasi waa toddoba xafiis oo qol baanu waxaygoolma ku wada jiray, hadday deans tahay, hadday tahay mataqaana maamulka jaamacadda oo dhan, gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen, admin and finance, waxaanu ku jiray weliba library ah ayaa noo xafiis ahaa. Maantana waa kaas, waxa weeye xafiisahaasaa lagu kala wada mataqaanaa kula jira. Classeskiina waxaan doonaya inaad classeskiina aragto, kuwana waad aragtaa. Classkana waxa weeye iyakana aad eegto qiimahooda iyo siday mataqaanaa u dhisan yihiin iyo waxaynkaasa, waayo mas-uuliyaddii waanu qaadnay, aad tidhi idinku muxuu ahaa yaa idinka doonaya inaad qabataan. Maantana madaxweyne, maalintii waxay ahayd 176 arday bay ahaayeen dhismahaas. Maantana waxaan kugu dhismahu xitaa waxbuu noo soo jeedinayaa, 600 oo arday baa imanka ku jira dhismaha. Ka bacdi 600 oo arday ayay gaadhay hadda soomaad garan. Madaxweyne, maantana annagoo xishood nagu jiro runtii, oo dee qofka dee waxaa wax ku siiya hadda waad xishoonaysa dee, ma ogtahay, xishood baa nagu jira. Warqad baanu kuu diyaar garaynay, waxaad kari karto ayaad mataqaanaa. Maalinta hore waxaan ku yidhi taa iyo taa iyo taa, maanta ku odhan mayno, maanta ku odhan mayno. Waxa weeye markaad eegto wixii aad noo qaban karto noo qaba. Baahidaasi waa wax jira, waxaanu soo qorray waa wax jira. Dee wixii aad ka qaban karto ayaanu maantana kaa rajaynaynaa. Aadna muxuu ahaa waa kuu soo dhaweynaynaa, waananu kuu ducaynaa Ilahay inuu xilkaagu muxuu ahaa kuu fududeeyo, madaxweyne.